Calaamadahan shanta haddaad isku aragto, shanta calaamo haddaad isku aragto, jinni shaytaana ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda koowaad, wuxuu qofka bini aadamka jinka xasidka ku sababayaa in sidii loo baahnaa si aanan u fikiro. Kow, oo wixii wanaagsanaa same markuus yiraahdo, dhinaca kale ayuu qofkii u sameynayaa. Labo, dan iyo hawl buu iyuu bilaabayaa. Wuxuu leeyahay dhamaystir, ama waxbarashu bilaabi, ama ganacsi buu bilaabi, ama dan nolol guur buu bilaabi. Wax kastoo nolosha ku saabsan markuu bilaabo, caqaba xumo iyo raad xumay ku dambeynaysaa. Waxaana ku sababayo waa shaydaanka xasidka. Calaamad saddexaad, wuxuu ku sababayaa qofkii inuu dareemo fashil daa'ima inuu ku jiro, inuu fashilan yahay wax walba uu sameynayo oo tallaabo kasta u qaado inuu yahay qof fashilan oo waxba aan samayn karin. Midda saddexaad, maslaxadiisa kasoo horjeedkeedu tusaya. Midda afraad ba kooda, cafan, midda afraad maslaxadiisa kasoo horjeedkeeda ayuu dareensiinaya oo ku sababaya qofkaas. Wuxuu ka yeelayaa qof wax aan maslaxadiisa ahayn, yacnaha aan samayn uu ka yeelaya. Midda shanaad, qofkii uu xasday ee uu dhibka ku sameeyey, waxyaalaha ka xasday waxaa ka mid ah maalka iyo risqiga si loo kasban lahaa, oo qofkii markuu is yiraahdo asagoo xoolo leh, xoolahaada maal gasho, xoolahaada ku shaqayso, xoolahaada macnaha meel ay wax kaga soo saaraan geyso, wuxuu sameynayaa qofkii wuxuu tusayaa tilmaamo aan ku habbooneyn ama tilmaamo aan sax ahayn buu tusayaa. Markaasuu qofkii gadaal uga istaagaya shaqadii u hayay, ama qofkii wuu galay shaqadii oo maalgashi buu sameeyey, lacagtiisii meel buu yuu gashaday. Haddana markii uu is yiraahdo faa'iidadii waad yacnaha kuusoo dhowdahay oo ama san u shaqaynayso ama waqti u shaqaynayso, dadkii yacnaha wax u dhibtay ayaaba khasaare gelayo. Yaa ku keenayo? Waa shaydaanka xasidka. Shantaas. Bismi llah, alxamdulilah, thana llah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka iyo waxyaabaha lagu garto shaydaanka xasidka ah. Calaamadda koowaad, shaydaanka xasidka wuxuu qofka ku sababayaa inuu maaragtay fooda ka saaran tahay dagaal iyo caro. Qofkii wax yar oo ma dul qaadan karo, wax yar oo basiid ah oo fudud ayuu ka dagaalamayaa oo ka xanaaqi. Shaydaanka xasidka ku qasbayo ama ku sababayo. Labo, shaydaanka xasidka qofkii wuxuu yacnaa ka yeelayaa qof mar walba wax aan macno lahayn ka baqayo, ka cabsanayo. Waxaan laga cabsanin oon laga baqin oo yacnaha aan culeysba keenaynin ayuu khajil iyo wuxuu ka dareemayaa yaxyax iyo cabsi. Waxaa kaloo qof ku sababayaa inuu yahay qof isku dhex yaacsan ama maskiin ah, shaksi maskiin ah oon waxba qabsan karin oo yacnaa isku dhex yaacsan oo waxba aan nidaamin karin buu ka yeelaya. Shaydaanka xasidka ayaa saa ku sameynayo. Calaamad saddexaad, shaydaanka xasidka wuxuu ku sababaya qofkii fulinimo. Waxaa laga yaabaa qof geesi ah, soo jeedo, dhiiran inuu ahaa. Qofkii wuxuu dareemayaa wax walba inuu ka baqo, cabsi, fulinimo caadi ah oo la dareemayo iyo qofkii ku sababaya. Calaamadda afraad, wuxuu ku sababaya qofkii shaydaankaas inta badan oo xasidkaa wuxuu qofkii ku sameynayaa sixir. Waa saaxir horta shaydaankaas oo xasidkaa, oo isaga ayaa saaxir laftiisa ah. Kow, waa marka labaadee, Sixirka asaga samaysanayo, markaasu wuxuu la gelayaa qofka jirkiisa intuu maadooyin iyo waxyaalo qashin oo sixirka laga samaysto uu ka sameeyo ayuu qofka jirkiisa la gelaya. Waa shaydaanka xasidka. Shaydaan calaamada shanaad, shaydaanka xasidka wuxuu qofku qurxinayaa zinada, fawaaxishta, waxyaalaha fawaaxishta o dhan buu qurxinayaa. Wuxuu ku kicinayaa qofkii shahwadii oo dareenkiisa qofka kicinaya, rag iyo dumarba. Markaasuu qofka ku dhawaanaya, ciyaada billaah, ilaah noo koriye, inuu muxaramaadka iyo waxyaalihi xaaraamta ku dhaco. Yaa ku keenayo? Waa shaydaanka xasidkaa. Shaydaanka xasidka calaamada lixaad, qofki wuxuu ku sababayaa oo ka yeelayaa qofkii mariidka ahaa mar kasta inuu aada u fikirayo, fikir zaa'ida ayuu ku sababaya. Waxaa kaloo ku sababayaa waswaas uu ku qasbayo mar walba, cuntada ka waswaasi, salaada ka waswaasi, weysada ka waswaasi, musquliga ka waswaasi, dadkiiba ka waswaasi. Waxaasoo dhan yaa ku keenayo? Waa shaydaanka xasidka ah. Calaamada toddobaad, shaydaanka xasidka wuxuu ku sababaya qofkii dhibaatooyin xagga caafimaadka ku sababaya oo isdaba joogo ayuu ku sameynayaa. Wuxuuna ka xayirayaa inay dhakhaatiirtii wax kastoo ka baaraan aysan ka heleynin. Qofka jirkiisa xanuun ku jira, dhiiggiisa iyo dhacankiisa xanuunadii laga heli lahaa way ku jiraan, laakiin yaa ka xayirayo oo qarinayo? Waxaa laga yaabaa isweydiisan tira see shaytaan ku qarinaya? Nabigu sal slam muxuu yidhi? Yajri majra dami, wadnaha halbowlaha yana dhiigga qaaday, jirka dhiigga u qaybiyo ayuu intuu galo ayuu iyo halkaas markaas salaada ku jirta kaa waswaasinaya, waxa kula hadlay ee kuu sheegayo balankaa maanta soo martay, shaqada soo qabatay, waxaas dhan marka salaada ku jirto aad isla sheekaysanaysa, qalbiga ka sheekaysanaysa, yaa waay? Waa shaydaankaas xasidka. Okay, calaamada toddobaad, shaydaanka xasidka wuxuu ku sameeya qofkii cabsi daran inuu cabsado. Aad buu u baqi, aad buu u baqaya. Waxaa kaloo dareemayaa inuu ka baqayo geeri. Geeri waa xaq, muslim gaal waxaa tahay waa dhimani. Ilaahay waqtigu kugu talagalay ma dhaafaysid, laakiin ku tusayo dhibka ayaa ku tusayo oo kugu sababayo shaydaanka xasidka waay. Calaamad sagaalaad, shaydaanka xasidka wuxuu ku sabeeya qofka inuu isku dayo inuu qariyo xanuunadii jirkiisa laga heli lahaa ee banaanka yaalay, inuu qariyo ayuu ku dadaalaya. Hoos ahaana qofkii xanuun buu kaga hayaa oo culays iyo dhibaato iyo xanuun iyo dhib buu ku hayaa. Qandhow qofkii dareemi, jir xanuun buu dareemi, lafa xanuun buu dareemi, jointskiiba xanuuni. Waa la baadhayaa, dhakhtar baa loo geyn, waxba qofkiina waa xanuunsan yahay oo jirkiisa xanuun baa ku jiro. Shaydaan alxasid baa saa sameynaya. Wayna dhacdaa in badan dad dhakhaatiir intii la geeyey, markii la baaray, wax walba lagu sameeyey, la waayey, dhakhaatiirta specialistaha ee xanuunada khaaskaa loo geeyey oo xubin walba, hadday wadno tahay, hadday madax tahay, hadday dhabar tahay, hadday gacmo iyo xabad yihiin, calool hadday tahay, wax xubin kastoo jir ka mid ah oo laga baadhay, dhakhtarkii khaaskaabaa loo geeyey, waxban lagama helayo. Bacda xiin markaan qur-aanka saarnay, waqti kadib baa bacda xiin markaan qur-aanka saarnay kadib ayaa Ilahay wuxuu qadaray in laga helo xanuunadii uu shaydaanka qarinayay. Dee qur-aankii baa gubay oo kalaamka Ilahay baa gubay, shaydaankii meeshuu ka baxa. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliye. Dal iyo dibad waxaan joognaba Ilaah hanu wada ilaaliyo, dalkeenina ha noo xifdiyo, gaar ahaan dhalinyarada iyo ilmahan haysano ee noo joogo. Ilaahay hanoo xifdiyo ilmo wanaagsan oo ilaahooda ku xiran, ka baqayo.
Tarbiya leh, diin leh ha nooga dhigo. Dhallinyaradeena Soomaaliyeedna waddankooda Ilaahay u macaaneeyo, waddankooda Ilaahay yacnaha inay kuwa ayaga ka shaqaysto oo ka waddankooda gacanta ku dhigo inay noqdaan Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sidii caadiga ahayd, TikTokgayga waxaa ku ah linki YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Soo daawada, share-ka iyo subscribe-ka iyo like-ta waa xaggiina, si dad badan oo dhibaatadan uu shaydaan ku hayo oo caafimaad darro uu u dareensiinayo ay u helaan macluumaadkan. Aan isla wadaagno oon dadkii gaarsiino, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana meel kastoo jooga nagu ilaaliyo. Hada bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.